इस दुनिया की तुम परछाई हो, भूली बिसरी यादें साथ मिलाई हो, छाई हो छाई हो हम पे छाई हो।
कोई ऐसा आलम बन के आए हो, कोई हकीकत हो या कोई साए हो, भूली बिसरी यादें साथ मिलाए हो, छाए हो छाए हो हम पे छाए हो। मैं हूँ वही वही है समा, पहले न थी ये शोखियाँ।
महकी हुई है तेरी धड़कनें, तेरी चाहतों में हो गए हम आज गुम। कोई ऐसा आलम बन के आई हो, जाने किस दुनिया की तुम परछाई हो, भूली बिसरी यादें साथ मिलाई हो, छाई हो छाई हो हम पे छाई हो।
Shaan markii aan xusuus qoro wuxuu dhihi jiray, waxaa wanaagsan wixii hore in layska iloobo oo aan la xasuusan. Laakiin sideen ku iloobaa wixii aniga isagana dhex maray? Maxaa yeelay aniga aad iyo aad ayaan u jeclaa isaga, anigoo og weliba inuu ahaa nin ku qaata konturaad dilka. Way ii dhacan lahayd haddii uusan qaadan lahayn bistoolad.
John wuxuu gudaha u sii galay nolosha burcadnimada.
Runtii dhulkan aniga keliya maanan arkin, juusna waa wila arkay, balse wuxuu ku fiicnayd politician ahaan in lagu dhameeyo. Saasay tahay aniga waxaan aaminay Dervedi ninka la yidhaahdo.
Hadduu diido Trivedi?
Dervedi hadduu diido soo maahan, dhib mala, wuu baxayaa soo ma? Mase miyaa aaminaysid ya?
Waa ku aaminayaa.
Mudana waa ku salaana unakane.
Oh, Dervedi kaale.
War ma ii sheegay?
Aniga waa ku xanaaqsananiyo si xun weliba.
Sabab?
Ninka Jaafid la yidhaahdo, waad ogtahay aniga ganacsiga hoos uu dhigay, dadkayga isagaa laayay ilaa Hong Kong ilaa meel walbaba asiga iga dhamaystiray. Wuxuu ku yidhi adigana ninkaas ayaad xiriir la samaysanaysaa. Maxaa dhacsuu saaxiibkay maadan ahayn adiga? Sidee ku dhacday ii sheeg.
Iyo war may ku keeneen beentaa ma ani aad saaxiib baan ahay. Mideeda kale waaba fiican tahay haddii arrinta ani iweydisay.
Adiga gooni nood baxad maad doonaysaa adiga?
Laakiin ani ma ku kasinay.
Waa ka xumaa iskiin baro, waa wiilkayga John.
John yaa iga dheh kaan laak ad ina family qabta ma ii sheegin ba ani.
Hey, maxaa ka macnaa oo kaale kuwan soo wiilashiida maa waxaanoo dhan adakaysa waa familkayga.
Yaa alo baaye.
Balse adiga halkan kuguma yeerin aniga familkayga inaan ku kala baro. Ee runtii waxaan aniga kugu yeer waxa weeye dhulka inaan ka hadalno.
Mudane, laakiin arrinta dhulka ma arkino kasta culeysaa jiraa, xoogaa culeysa isoo koray haa mudane.
Aniga sideedaba dhulal badan ayaan kaa iibsaday, wax dhibaata miyaa kaaga yimid? Waa maya. Haddana dhulka aan kusoo wareeji, wax dhibaa kaaga imaanaya haberaatee ma jiraan. Awe horumar soo siiye.
Maya mudan, horumaris aku degdegin, isdejiba adiga mudan. Jaanis siiba oo xoogaa aniga aan kusoo fikiro. Jaanisaan u baahana, hal jaanis.
Alloor waxaan u malaynaa hawshan waxaa ku yiri jirta kiili dhahay juus.
Maya, juusna Jafar waa mudane, isagana xoogaa dhulka isgaadgaada ku haya, niida ku haya Jafar. Kabtan, waa ku baryaa, iga xumaanin arrintan, aniga wax ma ka qaban karo. Laakiin haddii aragto amar ka marka la isii.
David eebo uusan ku yaalaa hawshan dhulka adiga waa ii qaba weyskow dheh, laakiin howl yariisan ku dirsana ii qaba, waa ku baryaa, howl yariis eh.
Waa ku qabanaa, diyaaran ku ahay.
Malaygan debi waaya, cantaleelan u baahanay.
Cantalaala inteen kaaga doona waaye, ii sheekeeya cantalaasha.
Adaanba kaa dhigahay.
Yah.
Korkaagaanba ka dhigahay.
Maya, maya, kabtan. Kabtan, marka adiga waa waalatay.
Johnow, ma aragtaa dooqa sidiisaba yaab ayuu leeyahay, waa cajaa'ib. Bal fiir hadeertaan malaygayga dooqiisu wuxuu noqday hilibka dadka inaan ku dabo oo wax kale aanan ku dabin. Hadda ninkan fursad badanaan sii, fursaddii uu ku faa'iidaysan waayey. Waxay ila tahay ninka Jaafed ahaana leenkan u kale ayuu doonayaa, ninkii loo kale ahaana wuxuu rabaa Singapore inuu aado uu halkaas Bangaal kula kulmo.
Mala kulmayo. Kaale basadhaal, kaale, kaale, su'aalaan ku weydiinaa. Fiiri, carwada xayawaanaadka laba ganjeel ayaa ku yaal, mid weyn iyo mid yara. Atriishada albaabka weyn hadday ka soo gasho, kan yar sababtay u baxday maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa markaas yani kan weyn inaa la xirino.
Maya, no.
Aniga waxaan malaynaya geedkaa gaabano iyadaa ka dheer baa malay.
Alloora iga daa ciyaarta maleynaa albaabka weyn iyadoo kasoo bixirta ama liiwax iyo waxaas meesha ku aragtay.
Maya.
Ka daa kaftanka dheesha, waa sidaasaan u malaynayaa, bal dee aan
Haddaba anaa idiin sheegayo.
Haye.
Atrisho waa atrisho, meesha doonta kasoo gelay.
Ma ii keenteen?
Ya me
Maxaa waay haddana, maxaa kaa maqan?
Tigirkaygii waa iga lumay.
Tikidkee?
Waa ka waa helay.
Tikidkee waayne?
Shushmita siin tigirkeeda weeyaan.
Shushmita siin mi?
Ha, xabadeeda yareed filinkeeda waan doonaya inaan soo daawado.
Adiga see yeeleen ii sheeg markaas.
Maya, show weeyaan, show ha. Showgaasaan isku soo daawanaya, dabeedna isku damaashaadaya, waa kaasaan ku dhuqun yartay ha.
Iga daa ciyaarta. Duqa aniyaan jeclahay makasay Aashwariyaa Raay mateekaa fuula iyadoo dhan waa jarjarantaa ma arkin ilaahay diinta ma dhaafi leena.
Haddaba sidaas hadday tahay, inta shukaansatid maad guursatid Ashwari Raay?
Duqa, haddii lacala ani aan guursado, shirkadaha dhogtii dhibkooda waay waa khasaarayaan. Anigana dadka dhibkooda aniga ma u dulqaadi kari mogtahay. Marka qoftaas waxaa waaye iskaadkaad noo hadhowti.
Ha, kadaa kaftan.
Gabdhahayga shukulaata idin keenaa, bombalayaala idin keenaa, waa idinka farxinaa.
Beela waay.
Okay waay ay.
Laakiin aabbo, walaashay inay isxumaynayso amaleena.
Riyaa, Riyaa, maxaa kuu dhacay? Waa oynaysabe.
Aabbo, waxaan rabaa ani haddii dadan walaashay inaa siisay.
Adiga maxaa kuu soo haray waay?
Aniga caadi lee waay baab.
Ciyaartano adigano.
Qunyar qunyar.
Soo gale. Aloo baahaya koofida hela oo coorada ku asturta ayaa iga tag.
Saar.
Si camal hay kanooni ma aha kan kanooni. Aloo baahaya banduuq lama banduuq ama banduuq fiiri.
Laba laba.
Igala xura ana.
War hada.
Iga daa ciyaarta adiga.
Isku qabtaa wanaagsan.
Singapore ma la diraa, samadaa loo diraa.
Haddaa dhib buu arkaya waan kudhi.
Iska dhaaf duqa, ninkaas koola lagu dilaa kool.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey ninkan xoolana ma ahee waxay ugaadhan meesha kusoo dejiyey maxay ahayd niya?
Duqa fiiri, adoogay baa dhinta ma ogtahay? Haddii xagga aa aadid adduunyada wixin ku haya u sheegin yaa ku toogaa ii qari.
Waxaad iga hortaa neef Singapore siday ahayd.
Adoo gofo ani maridaa.
Adiga maa ridayo?
Iga daa ciyaarta duqa.
Dhegaysan kuli shan ilbiriqsi baa lagu siinaya, haddaad ridi wadana shan midh baa lagu dhufanaya qarmiyo.
Orsanka ida shiishka ma xumaada aan seebaya.
Dia, come on. She's running, my God.
John, inaga mara meesha. Inaga kale meesha lanogu iman.
John, ninkan maxaa rabtaa? Iga daa ciyaarta. Maxaa isku xumaysaa? Maxaan ka hadlaya aniga?
Oo wanaagsanahay.
Javid soo cuna idin dhahay. Javid waa cunteen, laakiin afar kalaad raaciseen. Afarta kale qarashkooda ma haya, laakiin Javid qarashkiisa waa idin haya.
Adiga waxaad nagu dhahday apartamentaas waa cidlo.
Haa, cidlo way ahayd, isbuuc inay maqnaadaana la rabay, laakiin si lama filaanay ku imaadeen.
Adiga waad la socota wax walba, soo maaha?
Haa, waa la socda, laakiin qaladka u dhacay. Ah!
Shit!
Oh, orya orya.
Ma kugu ridaa? Ma ku liqsiyaa xabadda?
John, mad waalan taniya.
Iga joog.
John, naga daa ciyaarta.
Waryaa, qaladkan mar labaad ha u noqoninaan ku dhahay.
Intaanan hadda galin, horteeda ka leex.
Javid dilkiisa markaan maqalnay aadaan ugu xumaanay.
Bas, intaa waa kaa.
Kabtanka wax fiican muusan sameyn.
Waryaakhay, taas waxaaba ka daran ganacsiga leejow naga qaaday, daroogadin leejow naga qaada miya? Waa ka daray.
Waxay ahaataba lacagta sooma dhiibna anaga.
Lacagta haddii la dhiibo, booliska inuuna qabanina ahayd. Intana qabto weliba naga aruuri.
Boolisku wax ay naga qabteen mala lagu wareerini.
Adiga fadhi kuuma yaala. Jaavid dilkiisa waa inaad u argudaa anagana.
Kabtankan kow ka siinaynaa, dhimashadiisa faa'iido weyn noogu jirta.
Kabuurna muxuu leeyahay?
Kabuur aniga asaga horaan u hadalnay, kalaabkaana ku kulan ninkaas kabtanne inuu dila asaga badana ugu jirto uu doonayaa.
Haddii caynkaa tahay, kabtanka abaal weyn baan u hayaa. Waxaanay gaadhay xilliga abaalkiisaan u gudi lahaa, waana iminkadan.
Waa ku salaamtay, soo gudub. Adiga fiiri, anaa ku soo wacay, issaarya.
Ware fiiri.
Ee tali.
Si deganaana su-aashu weydiiyey.
Waaya tali.
Badin.
Maama, dadkan adiga ilaa meeqa isgaranaysaan? Ii sheeg bal. Taliya, ninkaa marxuumkaa dhintay magaciisa waxaa la dhahaa Rakesh Taakuur. Taliya, asiga iyo reerkiisa hal isbuuc oo fasaxay maqnaayeen. Isbuuc intaasu dhammaan ka horey soo laabteen, waxayna u soo laabteen farxad aroos. Aroosaa laga casuumay, taliya.
Familka waa amise? Ii sheeg.
Familkooda?
Haa.
Rakesh Taakuur iyo naagtiisa iyo hal cunug.
Maya, laba cunug waay. Shukulaatihii wax macmacana ma haysaa?
Maya, taliya.
Aha, boombalo qurux badan ayaad haysataa. Anigaba sidoo kale boombalo qurux badan ayaan haystaa. Fiiri, mid samee, boombalahaaga isii, Keygan ku siinaa. Okay, problem ma laha. Bambalaha waa kana diban u celiyey. Fiiri. Aniga gabar waxaan dhalay adigoo kale ah, gurigeed joogta. Magaceeda ma taqaanaan? Ma taqaanaa magaceeda? Baryaha la yidhaahdaa, sawirkeeda xitaa waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaad fiirisid, adiga ma qurux badan mise ayada qurux badan? Fiiri bal, waa kana sawirkeeda, si fiican u fiiri, yaa qurux badan, adiga mise ayada? Oo si fiican fiiri.
Great job, sir.
Habeenkaas markuu u yimid, indhihiisa ayaanba ka gartay inay wax dhaceen.
हर दिल में अरमां होते तो है, हर दिल में अरमां होते तो है, बस कोई, बस कोई समझे जरा। तिनका तिनका जरा जरा है रोशनी से जैसे भरा, तिनका तिनका जरा जरा है रोशनी से जैसे भरा। हर दिल में अरमां होते तो है, हर दिल में अरमां होते तो है, बस कोई समझे जरा। दिल पे एक नया सा नशा छा गया, खो रहा था जो ख्वाब लौटा गया। ये जो एहसास है, जो करार है, क्या इसी का ही नाम प्यार है? ये जो एहसास है, जो करार है, क्या इसी का ही नाम प्यार है? पूछे दिल थम के जरा, तिनका तिनका जरा जरा है रोशनी से जैसे भरा। हर दिल में अरमां होते तो है, हर दिल में अरमां होते तो है, बस कोई समझे जरा। तिनका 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 तिनका।
Showgayga beel ayuu ahaa, dad madaxna way kasoo qayb galeen. Kii inta fadhiya basixiirka wuxuu dhahay, ma kasaysaa weligaa qof qaasma u haystay? Kaarkiisa ayuu iisoo bixiyey, saddex su'aalo waaweyn ayuu i weydiiyey, anigana saddex jawaab oo kala daran ayaan ugu jawaabay. Isaga wuu yaabay hadalkayga, wuuna iga tegey, weliba isagoo yaaban. Maxaa kuugu dhacayna adiga maanta? Ma hu faraxsanidba, ma xanuunsan tahayne? Caafimaadkaaga okay miya? Ii sheeg.
Waa fiicana.
Aniga 15-ka fasax ayaan qaatay.
15-ka sabab?
Maba ogid miya 15-ka sababta aan fasaxa u qaatay? Waaba warqad ayaanba kuugu soo qoray maalintaasna, ha iloobin ayaan ku dhahay.
Haye.
Ma xasuusto.
Ma xasuusatid?
Shaalni, maanta aniga waxba ma xasuusto.
Run ii sheeg, hadalkaa makaa dhaba? Ma xasuusatid miya hadda waxay ku beegan tahay?
Maya.
Runtaa miya?
Haa.
Ma ogtahay adiga 15-ka bishaan waxay ku beegan tahay sanad guuradeena saddexaad ee kulankeena?
Oh, I'm sorry.
Raalo haddaa idhahda wax walbaan isku iloobaa, soo ma ogid? 15-ka ma ogtahay si fiican inaan wada xusna ayaa rabaa labadeena, labadeena oo keliya, aniga iyo adiga. Gabadha guriga ii joogtay waan iska fasaxay, aniga ayaa wax walba ku siinaya. Khamriga aa jecleed waan kuu keenay, finjeerkay kuugu jirtaa, waa cabeynaa. Ha fariisanin, kaal waxaan ku tusinayaa. Fiiri, waxaan muu jeedaa 15-ka si fiican labadeena oo wada jira haddii aan u waraabino, miro fiican oo qurux badan ayuu dhalayaa. Marka si wada jir aan u waraabino.
तुम्हारा ध्यान कहाँ?
Fiiri, adiga ma waalan tahayne? Sida saaka horta wax ma cuntayna? Midaasaan ku weydiiye. Ha ama maya idhahno, aamusnaanta kama helo, waa war badan ahaye. Midaada kaleeto badroonigayga waan u sheegay 15-ka meel kama heesaya. Haddaan qof u heesayne, waxaan u heesaya aniga ninkayga oo keliya. Isagana wuxuu idhahay farxaddaada 15,000 oo qarash ayaan gelinayaa si ay u nuurto. Haye, oo ukuntii iga jabta, adigana maanta ma rabti garab inaad siisid. Fiiri, aniga adiga villada aan dhisanayno see loo dhisayaa ma kasaysaa? Wareeg, darbi wareega waaye. Gurigana dhexdiisa ayuu ku yaalayaa, daaqado waaweyn ayuu leeyahay, leer macaan badan way ka soo gelaysaa. Darjiinkana fiiri, kuraastiisa dhagaxa ahaato, aniga kama helo kuwa oo alwaaxa ah, ma jecli, dooqayga ma aha. Fiiri, labadeena ma ogtahay markii aan xeebta fadhino oo weliba adiga ay ila joogta, aniga limirta macaanta badan ay igu dhacayso, ma qiyaasi kartaa waxaa aniga markaas dareemayo?
Maanta dabaq ku yaala magaalada dhexdeeda ayaa waxaa lagu laayay faamil dhan. Faamilkaas halkaas cidda ku dishay ilaahay hadda wax caddayna looma hayo.
Gacaliya, ii sheeg maxay tahay dhibka ku haysto? Balse aniga haddaa ii sheegin, yaa kaloo u sheegaysaa?
Faamilkaas wuxuu ahaa faamilka Majataakuur. Halkaas waxaa ku dhimatay saddex qofood. Faamilka sidiisaba wuxuu ka koobnaa afar qofood. Waxaana geeriyooday habartii iyo odaygii iyo gabar yar. Waxaa ka badbaaday gabar magaceeda la yidhahda Diyaa oo 7 jira. Gabadhaas gacanta waxaa ku dhigay booliska. Wixii waraysiyana gabadhaas yar ayaa lala yeelan doonaa.
Qorsheen wuxuu ahaa qorshe fudud, balse dhagahayga ayaa waxaa ku soo dhacay dhabaq. Shaalney, maxaan samaynaa? Qaladkaas anagu aan galnay. Qaladkaas kadib waxaa horteeda ka soo muuqatay gabadha yareed, misena xabadaan riday beer kaga dhacday. Daqiiqado yar aan sidaa u badnayn ayaa reer dhan oo farxad ku nool naftooda ku waayay. Gabadhan xabadda ku dhuftayna korkayga ayay ku nafbaxday anigoo gacanteeda haya. Indhaha haddii aan kala qaado wejigeeda isoo hor istaagaya. Haddii aan indhaha isku qabtana qayladeeda ayaa dhegahey ka dhex yeeraya. Aadaan uga xumahay dhib ka dhacay. Gaxlis waa ku baryaa, agteedii mow.
Qofkii doonaya inuu garab nagu siiyo dilagaas sidaan ku qaban lahayn, magaciisa iyo ciwaankiisa noo soo gudbiyey sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ka xaliso, iga raali noqo, iska kay cafi, iska kay cafi. I'm sorry.
Aniga cafi haddaa idhaahdo oon ku cafiyo, maxay taraysaa? Maxaa yeele qaladka anigii ma aadan gelin, balse waxaan mar hore ayaan ku dhahay iska dhaaf, adigana waa diidda. Waa kan dhibkan ayaa maanta ku soo gaaray.
Ka xaliso, meel meeshan ka fog igee, iga fogey meeshan.
Waayahay.
Mudane, kabtankaa doonaya inuu kula hadla adiga.
Soo daa, soo daa.
Waryaa Jonasow, fiyoori aan kuu soo dhiibay soo gaaray?
Si wacan buu soo gaadhay, balse nasiib darradeeda ayaa ii keentay baan kuli in codkaagu dhagahayga ku soo dhaco. Adna nasiib wanaaggaaga ayaa wuxuu kuu keenay maanta in codkaygu dhagahaaga ku soo dhaco. Teeda kale, waxaad fursad u heshay inaad adduunyada muddo iskaga sii noolaato.
Fiiri Joseph, fiyoorahan tacsidiisa ma aha, adiga tacsidaada ayaa fiyoorahan u soo dhiibay, weliba qabrigaaga in la kor saaro.
Faataa dhahlaan kuri warniyahow, adduunkan ma aha berigii suldaamadu talinayeen ama boqoradu ay talinayeen. Murqahan waaweyn aad tabcayso waa xilligii ay iska nasan lahaayeen baa kuri.
Fiiri, qof walba u maleeya kabtanka markabkiisa inuu quusay, anigaa mudankiisa marsiinaya. Ma fahamta warkayga? Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, adiga cidlaha ka cabsan marna ma cidloonaysid. Afar qof oo kuu helisa anigaa kuu soo iibinaya.
Hadda sidaa maan ku baxaynaana annaga?
Maya, marnaba lagama yaabo sidaan aan ku baxno. Marka hore booliska wax walba oo dhacay waa inaan u sheegaa.
Oo waxay kula tahay adiga booliska inay ku daynayaan?
Hadday ku daayaan xataa kuwaas adiga ma ku daynayaan? Ma ku daynayaan.
Boskii haddii aad taagnaan lahayd.
Haddaba waan taaganahay. 24 saac ayaan adiga agtaada taaganahay, mana adkaysan karo inay wax ku gaaraan.
Waayo haddii aan cararno oo adiga wax ku gaaraan?
Oo adiga wax hadday ku gaaraanne, 15 daqiiqo meeshaan waan uga tegi karnaa. Hadhow markaan baxnane maskaxdaadoo degan waa inaad ka fikirtaa. Hadirin taleefanka, waa ku baryayaa akhay.
Halo, saldhigga booliska.
Gaashaanlaha igu dhib.
Gaashaanlaha majo, waxa uu sheegaysa aniga ii sheeg.
Isagaan u sheegaya wixii waraya, isaga igu dhib.
Gaashaanlaha shiroo ku jiraa, ma kula hadli karo.
Maya, isagaan u baanaya.
Wixii message u dhaafaysa aniga ii sheeg, anaa u gudbinaya.
Hadda waan baxaynaa, mar kale isaga taleefon ooga wac.
Yes.
Kabtanka waa la soo weeraray, adaa lagu wucuhayaa.
Hadhow anaa umaanaya.
Kabtanka kuu wucuhayaa. Aniga waxaa la yidhi ninkaas soo wad a ka soo herin, wixii xaal kale ah dhexdiina ka sheekaysaysin. Hadda inay raacdo waa ku khasban tahay baariyo.
Okay, hal daqiiqa ii kaadi. Waan ku jeclahay gaaliso.
Inta biyaha dushiisa ku yaalla aynan qallalin ka hor ayaan rabaa ninkaas in la qaarijiyo.
Laakiin mudana dhib amas dhacaahe. Aniga hadhowti isgaadgaad iyo saakh iyo warlan diidaa mogtahay. Marka waxaan inaa ciyow la fuliyo waa see waay.
Waxaad la hadlaysa waa kabtanka.
Kabtan, soo ma fiicnid?
Waad ii jeedaa inaan fiicnan. Hadal ma rabo, wadaxaajoodna ma doonayo. Waxaan rabaa action, ficil in la sameeyo. Dilka markaan aan kuu dirayo waa dil dhadhan leh. Maxaa yeelay nin Jones la yidhaahdo ayaan doonayaa inaad soo dishid, laakiin asiga intaadna dilin ka hor waxaan rabaa canaasiir yaryar oo soo koraysa oo asiga ka horraysa inaad soo baabi'iso marka hore, kadibna asiga aad disho.
Okay, ma xumo. Hawshan raggan kale ayaa qaban kara.
Cid kale may qabanayso. Cidaan adiga ahayn aniga kuma kalsooni. Hawshaas adiga ayaa qabanaya. Kuwan waa ku raacayaan oo keliya. Mase magacaasaad ka cabsatay ii sheeg, John.
Lagama yaabo.
Okay, sida caadada nooyaad gacanta siihe.
Mudan, waxaan rabaa hawshan aan iska dayo.
John, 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 macnahaaga ma waxa weeyaan hawshaan ma qabanayo? Waa maxay asbaabta keentay? Ii sheeg. Sabab ii sheeg, maxaad ku diidda hawsha?
Anigii Shiwangi waxaan doonayaa magaalada inaan ka safro.
Inteed aadaysa adiga? Xageed aadaysa? Ma magaaladaad ka baxaysaa? Ma caseeyaad noqonaysaa? Ma baabuuraad dhaqaysaa? Ma sacmaali baad noqonay? War gabadhan xunkaa jacaylkeedaa maskaxda kaa galay. John, haddii arrintan aad ii sheegi lahayd 2 maalin ka hor, safarkan anaaba kusii dhoweyn lahaaba. John, waxaad tahay wiilkaygoo kale, anigu wiilkaygoo kalen kaa dhigtay. Aabbihii haddii maanta lasoo weeraro, wiilka haddii goobta u firaaqeeyo, maxay noqonaysaa? Ii sheeg bal. Soo foolxumo ma noqoydo?
Haa, laakiin aniga waxaan diidanahay.
Aamus, fariiso. John, dadku adiga way kaa cabsanayaan. Maxaa yeelay waxaad haystaa adiga mataqaanaa, tan ayaad haystaa, tan ninka haystana waa laga cabsanayaa. Aniga ruuxay waa layga cabsanaya. Maxaa layga cabsanaa mataqaanaa? Lacagaan haystaa, awoodaan haystaa, adigana waad ila jirtaa, sidaas darteedaa layga cabsanaa. Laakiin qofkii aanan waxba haysan cid ka cabsanaysa ma laha. Maxaa yeelay wax ay haystaaba iska yar. Qofku hadduu awood leeyahay, laakiin wuxuu doonuu samayn karaa. Sidii hadda aan samaynaa oo kale fiiri. Qofka awoodda leh saanoo kale u samaynaa, wuxuu doonuu samaynayaa, cidduu doonuu dilayaa. Hay. Maskaxdaada ka saar waxaan macnaha aan lahayn.
Lugta hore sii. Sii gacanta.
Waa marka ugu dambaysa aan gacanta kugu dhiibayo. Markaan wixii ka dambeeya gacmaheena isma arkayaan.
John, waad ii soo laabanaysaa. Mar walbaba waad ii soo noqonaysaa. Ma ag noolaa kartid. John!
Maya, haddii aan dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Aniga hawsha anaa qabta ma doonayo.
Arhadhi sidoo la socotaa inaan ninkan umaya ka helin. Haddaad diidana sidii fakruhu kale kugu dhacayso waxaan kudhi dee haa, gabigaaga waa inta lagu daloco ayaa lagu burburinaya ninkaasna balaayo.
Idaa ciyaarta.
Waar maxaa ku dhacay gaadhiga? Ii sheeg.
Taas ka baxee, fakruhu yaabaa ii sheegbe.
Ar fakruhu wuxuu ahaa intiidana niman ka hor nin shaqayn jiray. Dabadeetana kabtanka hawl diro hadalkiisa buu diiday. Maxaa ka raacay mataqaanaa? Qudhaa laga jara baan kudhi. Markaa kabtanku balaayo weeye.
Yaa ila tag.
Aniga wax walba khatara waan la socdaa.
Haddaba si dhaqso loo qabo hawshan oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabo, haddii kale de waa la
Qabanaya.
Fiiri, hadalkayga haddii oo khalad u arkaynin, hawshan qaba 2 maalmood oo keliya waaye. Adigii saaxiibtaada waa raaxaysanaysiin, kabtankana dantiisa wuu gaarayaa. Codka ogaanaysa male seebaade.
Aniga waxaan rabaa anii Shaalni waqti xadirka inaan isla baxsano.
Okay, iga daa ciyaarta adi le waay.
Hallo.
John, sidaan u malaynayo guriga cidla cidlaad ka dareentay soo maaha? Ha ka baqin Shaalni, aniga ila joogtaa. Waxaan ku fikiray aniga maadaama aad 2 maalmood howl aad aadaysid gurigaas cidlada inaan ka soo wado oo gurigan dadka joogo ay isaga baashaasho. Marka ha ka baqin adiga, gurigaanay joogtaa.
Shaalni awe, kabtan. Adigaan kula hadlaya waqti xadirkan waxaan doonayaa Shaalni inaan la hadlo.
Aamus!
Waxaan ku leeyahay Shaalni awe.
Mahadsanid.
Ayada ma oga inaan soo afduuban, laakiin adiga ha dareensiin.
Hello? John, John.
Hallo.
Haa, badroonigan wuxuu igu dhahay khatar ayaa jirto, adigana waad iska soo tagtay, waxba ma ii sheegin. Intay joogtaane? Xaggeed joogtaa haddeertaan? Wax dhib amuu ku gaaray?
Maya, aniga safarkeena ayaa noo diyaarinaa. Inta ka horeysa halkan ayaad kusii jiraysaa si aysan waxba kuu gaarin.
Runta hadalkaa runtaa miya?
Haa, i aamin.
Waayahay, laakiinse adiga ilaa intaas intay joogaysaa?
Aniga waxba ha iga fikirin.
Maxaa kaaga fikiri waayene? Waayahay, waxaan rabaa hal asxan inaa ii samaysid. In guriga ma tagi kartaan ade?
Sabab?
Wax kale maaha, sikadiisa ayaan ku soo baxay. Marka waxaan rabaa geedkii.
Okay.
Dhegeyso, dhegeyso. Maadaama aad guriga tegaysa, geedaha kaleetana kastoo biyo ku shubiyaa, haddii kale way dhimanayaan. Biyo fiican sii, adigan kuugu ogahay.
Okay, howl anigaa kuu qabanaya. Isugu adiga.
Shamiskaygina. Maxaa dhaca? Xaaladda soo ma fiicna? Aniga cabsi ayaan dareemayaa.
Wax walba waa okay. Cabsida iska daa adiga. Wax walba way dhammaanayaan.
Waan ku jeclahay.
I love you too.
Waaya, bye.
Bye bye.
John, mid ma kuu sheegayaa shantaas qof meydkooda Halkan igu keen adigana naftaada iyo jacaylkaaga. Markaad ii keento shantaas qofood meesha ka kaxayso. Hal qof haddii aad soo dishid taleefon leh ayaad weli joogtaa, ogow, ma la kulmaysid qofkaaga. Taleefon bisan ku ogol.
Qoftaan hadday wax gaaraan inaanu ku dhaafayna ku qaasinayo la soco.
Hawsha sida loo qabahay iyo wakhtiga la qabahay buuggaan iskugu yaalaa baariyo.
मेरी बात मान भाई।
Areer saaxib, hadalkayga yeel oo dee xabadda yaree dumaashidayana dee ka fakar baan ku idhi, haddii kale.
Haye, ma soo ogaata?
Laakiin kabtanka hadalkiis inaan yeelna le manorono.
Ii soo gudbi ciwaanka. Eyo igu dhalay, ii sheeg Shaalini xaggee ku xiran tahay, ii sheeg.
Ama idile ani haddii idishid Shaalini waa dhimeeyey.
Maxaa ku hadlay waryaa?
Aleo kabtan, ad sharadka waa ku guulaysatay. Ninkan waxaas u yimid Shaalini inas badbaadiyo.
John, xanaaqa ku haayo waxaad ku baabi'inaysaa shanta qof oo aan kuu dirsan. Haddii xanaaqaas haddii aniga aad igula soo jeesato, mallaay waad ogtahay cantalaalaan uga dhiganaa dhoocish cuntaad jeceshaha.
Fiiri, dilaaga dadkaas laayay indhihiis waad aragta adiga. Ee sida u ekayn noo sheeg.
Waqti la fikira mala joogo saaxiibow. Arrintan si degdeg ah loo sameeya, haddii kalena waa og tahay dumaashideyna dhib weyn ka imaahayo ninkaasaa haysta.
Taa inaad noo sheegtay lama baahna.
Balaq balaq.
Dhegeyso walaal, hawshan hawl sahlan maaha, waa inaynu ka fikirno. Haddii inaan ka fikirina dumaashadeen waa u dhammaanaysaa. Markaa deganaan baa loo baahan yahay. Areeh, feerkan kala furbal.
Yunus Michael hotelkiisa weyn as degan yahay. Maalmahan istaafka macnaa maba ka daba haran. Istaafiiska 24 sac waxay ku dhahayaan jini maan aragnay adig waa waardiyayaan leh. Ninka lamaad baatil askari waaye bacawga.
Ka soco inoo sheekada.
Kan saddexaadna indar waaye, badirooni waaye, warshadyaalaas leeyahay. Meel ma aado, guriga warshada, warshada guriga, guriga warshada, marmar waxaas aadaa golf as dheelaa bis.
Ninkana Barmaa baa la yidhaahdaa. Iminka ka hor waa la dhaawaa, xabad baa ku dhacday, balse wuu badbaaday. Waxaanu ka bixin aqalkiisa, xafiiskiisiiba aqalkiisu ka dhigtay, halkaasuu ku shaqaystaa.
Patrick nin maal qabeen waaye, beesas iska haystaa, wasiirka saaxiiba leeyahay, 24 saac asagana waa la waardiyayaa, istaafas dabada ku wataa. Waxaan ununka ujeedinaaba iika ujeedaanba mala geli kara, halis waayo.
Si kastoo ahaato, aniga meesha si sahlan aan ku gelayaa ee Batiya waqti xaadirkan xaggeen ka helaya?
Normal pointas jooga Batiya.
Haddaba na keena.
Dhaqso dhaqso, haddii kale Jona fakahaya, dhaqso.
Canugta, canugta.
Yaa canugteedii? Hal meesha canug ma joogtee, ku dhufa ninkaniyo, aar ku dhufa ninkaniyo, waa jaan isku dumeeyey mad waalintaniyo.
Fursaddii ugu dambaysana waa beeldare. Cunug kula cunug maa meesha laga dhali cunugta, cunugta Batiya, Batiya hadda meel kale ma ka heleyna, kalaabka laga heli leedahay.
Arhaydha, hawshana waa culus tahay, si walbay ahaataba waa inaynu qabanno oo aynu halkaa ka dhammaynaha ninkaa.
Amar madaxda ka soo baxayna waxaa waaya ninkaas waa la waardiyey hooyaa. Ninkan had soo shanqa waayna kabtanka waa xanaaga, waa qarxaa keligiisa.
Dhib yar aniga hadduu i gaaro inaad ii dhibtoonaysid aniga keliya ma ogeen, kabtanka xataa wuu ogaa, wax walba wuu la socdaa isaga.
Wadaad Deef, saaxiibkaa bal ii weydii intee dembi oo kale oo aniga inuu igeliyo uu doonaya. Hadda jaanis ma helay mia? Okay, ma xuma hadduuna jaanis yeelin.
Mr. Bishari waa ku salaami saataan fiicantido.
Dowriya.
Askari, gudaha inaa gashid muhiim maaha adiga. Waxba ha isdhibin. Meeshan ciidan way joogaan. Ciidan nagu filanaa joogaan wili oona ilaaliyaan. Marka maxaa daran ii sheeg adiga. Haye?
Jaaniskaas anigaaba idiin ogolayn inaan idin siiyo.
Like I've been lost inside my head, inside my mind, for all of time, all of time.
Tali, masawirka waan diyaarinay annaga. Gabadhan waa keennay. Captain John wuxuu doonayaa Shaalini inoo la hadlo. Wuu u gudbiyaa.
Shaalini, sida tahay? Caafimaadkaa ka waran?
Aniga waa fiicanahay, waana faraxsanahay, waan caafimaad qabaa.
Iga raali noqo.
Waan ogahay waxaad ka xuntahay adiga, aniga farta liiga gooye, laakiinse aniga midaas wax dhiba uma arko, xanuuna iguma hayso. Laakiinse waxaan ka xumahay waxaad iga qarisay aniga. Ma ahayn laba qof oo wax kala qarsanayso aniga iyo adiga, laakiinse maxaad iiga qarisay, John? Maxaad iiga qarisay? Ii sheeg. Haddii aad wax walba mar hore ii sheegi lahayd, aniga amarkaaga inta qaato aan si tartiiba meel u joogi lahaa, soo ma ogid? Hadda adiga waxaan kaa rabaa
Iga raali noqo, balse booskayga haddii aad joogi lahayd maxaa samayn lahayd?
Runtu waxay tahay ii sheeg, inaan maqla ayaan rabaa. Sheeka diinley ha ii sheegin. Haddii aa sheeka diinley ii sheegto, sheekada ugu dambeysa ayay noqonaysaa.
Aniga waxaan u socdaa shan qof inaan dilo.
Waxaaga hormaa dib ugu laabatay.
Waxaan kaa ballan qaadaya hawshan inay tahay hawsha ugu dambaysa aan qabanayo.
Adigana waxna isku gaarin, anigaa kaa ballan qaaday.
Kabtanku wuxuu ku cagajuglay in anagana dilayo, soo maha?
Isdeji baariyo qowdha, maxaa ku daari? Hoo qaba boorta meeshaan qaac indhaha ku siibo.
Waa kan turufka ku cayaaraa, soo maha kabtanku? Kana waa dabadhilifkiisa.
Ha, waxaa la rabaa adiga ina ogaatid wixisi, annagana waa ogaahayna.
Runtaa waaye mudane, qofkaad ka shakisid unbaad aadi kartaa, laakiin annaga wax keliyoon kaa doonaynaa waxay tahay mar haddii aad qof ka shakisid annagana soo wargeli si daarigta qofkaas annaga u qabanayno. Intaasoo keliyaan kaa codsanaynaa.
Ee dhegaysanayo, adigu akawnka bangiga cun, saaxiibadaana wax ka sii.
Adlil ad.
Laakiin waxaan maleynayaa inaad u ogoshahay lacag xabadda yareed.
Adiga.
Adinka booliska ammaankiina suga. Wax dhib ah ama wax kale haddii aad aragtaanba booliska soo wargeliye. Booliskana wuxuu diyaar u yahay ammaankiina inuu sugo. Okay.
Hey, Kabuur waa soo gali ciyaarta ka hor isba soo hormari, idinkana isugu aan dhaqsade.
Maxay kaasaa meeshaada joog baan kuri arka bulu imaan kuri ciyaarta korba soo galayna kan kan.
John, John gaashaan lahaa imaada isagoo ciyaar bilaabi rabo, waana wadi waa baxay.
Halkan gaashaanlaha ayaa yimid, ninkaan ugaarsan lahayn isaga ayaa kaxaystay. Kabtankana gacantiisu ayay ku jirtaa gacliseeda. Aniga yaa ila jiro, yaa dhabarkayga tagan.
Ar saaxiib, isdaji baan kuri, wax walba way dhammaanayaane, maskaxda daji.
Maya, waqti ma haysto. Wax aan haysan waa waqtiga. Hadda danta waxay u kalifay labadan qofood hal mar inaan wada dilo.
War waxaan suurtagalayn baad noo sheegaysaa. Labadan isu iman maayaan, sababtoo laba nin oo cadow weeyaan. Sidee baad maalinteeda kuugu kulmiso u wada ugaarsanaysaa baan kuri. Waxaan caqligalaynaa noo keeninayo.
Waan ogahay labadooda cadowna isku yihiin inay kala fogeen, balse hal ayaa isku soo dhaweynaya, waana bangiga. Bangiga ayaa isku keenaya labadooda, kadib aan ugaarsanaya.
Kabtan Shaalni dhibay dhigo haysaa, waa rafaadsata dadka.
Ma ku daynayo, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa sida ma ku daynayo, waan ku dilayaa adiga, waan ku dilayaa. Iga leexo.
Shalni, waa maxay waalidan saayidka? Adiga ha isku dayn meeshan inaad ka fakatid. Meeshan hal mar oo keliya ayaad ka baxaysaa, markaasna waa markii John hawshayda uu ii qabto. John waa wiilkayga oo kale. Hawshaanna hal maalin oo keliya ayaa ka hartay.
उन्हें रोकने का सिर्फ एक ही रास्ता नजर आया मुझे।
ले जा, सांस ही तो बाकी है, इसे भी ले जा, ले जा। धड़कने खाली हैं, इन्हें भी ले जा, ले जा, जो चाहा वो नहीं है, जो न चाहा बरकत में है, जो सुकून चाहतों में मिला कुर्बान हो चाहत पे है।
जो चाहा वो नहीं है, जो न चाहा बरकत में है, जो सुकून चाहतों में नहीं वो
गड़बड़ हो गई है। शालिनी ने अपनी रिस्ट काट ली है। नहीं नहीं, जिंदा है।
इसे भी ले जा, सांस ही तो बाकी है, इसे भी ले जा, धड़कने खाली है, इन्हें भी ले जा, ले जा, ले जा, ले जा, ले जा, ले जा।
ਹੁਣ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਸੁੰਨੀਆਂ ਰਾਹਾਂ ਨੇ, ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਸਾਵਾਂ ਨੇ।
अब ना मुस्कुराहट है, ना ही रोशनी है।
ਹੁਣ ਨਾ ਮੁਖ ਤੇ ਹਾਸੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ, ਹੰਝੂਆਂ ਤੇ ਹਨੇਰਿਆਂ 'ਚ ਡੁੱਬੀ ਹਰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ। ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਨਾ ਨਾ ਹਵਾ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਖਾਲੀ ਜੇ ਜਹਾਂ ਵਿੱਚ ਹਾਂ।
इसे भी ले जा, सांस ही तो बाकी है, इसे भी ले जा, धड़कने खाली है, इन्हें भी ले जा, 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 ले जा।
Booliiska bar waa wargeli, anigana ciidan noo diyaari sida ugu dhaqsiyaa.
Marxaba.
Kacadda maxaad sugaysaa?
Hay.
Aniga nin boolis ayaan ahay. Qolo burcad ayaan dabagal ku hayaa, marka adiga waxba dhib ha arkin.
Marxaba.
Iskugu taagan aad arkaysid waa ciidankayga.
Marxaba, marxaba.
Meeshaan imaada ogow naftaadana inay khatar ku jirto. Marka naftaada khatar ha gelin, shaqadeedana khatar ha gelin. Waan ku baryayaa, meeshaan naga soo wadi. Meeshaan joogitaankeeda kuma fiicna.
Deef aawe, aawe Deef?
Nabad. Ninkan saaxiibkayga ayuu ahaa.
Isla maantaba gabadhan meesha waa inaad ka kaxaysaa. Ma fahanta hadalkayga?
Maxaa jira? Dhib maa jiro.
War booliska dhaawac keensadeen meeshaanay waxay u malayaan maxaa kaa galay. Marka dhibaa kaa soo gaari kara adiga xitaa.
Cirbid suuxyaa ilaa dur, adiga wax kala sameynine saan le ujiifta, maxaa kartaa?
Ma duri kara, ma waalanta adiga qoftan.
Maxaa jira? Cirbidaas waa u roon tahay.
Wara qoftan ur bay leedahay. Tan cirbadaas durana ayad iyo cunugaba dhib ayaa u imaanaya. Ma fahanta hadalkayga?
It's moving here. I'm sorry, man.
Ahaydiyaa soo ma fiicnid gabadhayda?
Laakiin reerkeeda ma la helayna?
Maya, ilaa hadda wax reerkeeda lama helin.
Haddii wax reerkeeda alla waayo ka waran bal?
Macno malaha, kuleejka agoontan geenaya.
Ya gabadhan sidaan u qurxan miyaad kuleejka agoonta gee?
Taliye, qofaa ku jooga aan ku rabaa.
Okay.
Gabadhaydi, fiiri, shukulaatooyin beella ah ayaan kuu keenay. Ma cunaysaane? Day makuu fiiqaa weliba. Hadeertan caafimaadkaada ka waran?
Haye.
Taliye, runtii wax kasta ma arkino, waa ku soo ogaad ninka magaciisa Jonal dhahaa.
Jonal soma bravo, fiicanaa tahay. Intuu degan yahay?
Xaafadda Bandaraa ma arkino, zoonaheeda meeshaas degan yahay.
Yaa la degan?
Naagtiisa fanaan waa qolada oo batar falaal ah markina la heesi jirtay.
Yaa butterfly.
Haa, iyo kuu diid gabadheeda ku soo seexo.
Dhegeys, sidaan John ku heli lahayn waa inaad xaaskiisa soo raadisaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Hadda waa qaldoonta sooma adee?
Haa, laakiin hal ilbiriqsiyo keliya.
War aamusaan ku yidhi. War yaa hal ilbiriqsi? Ma ogtahay qof naftiisa inay goy karto? Adiga in lagu dilaada saashaa kelibniyo.
Ummadan haydil inaad meel waanta.
Hadda Shaaliley haddii uu John ou helo, aniga nafsadeeda khatar ayay gelaysaa.
Waan ogahay, laakiin wax walba waan kuu qabanaya, waan ku
Ma xumo, isgaabi, isgaabi, hoos u gaab.
Waa kaa, waa kaa.
Weli isgaabi.
Haddana waa kaa.
Haye, warkiisii.
Laba qof ayaan hal mar wada dilay.
Oo beellaa taha, nin wanaagsanaa tahan ku yidhi. Haye, inta dhimanna shimee dhammaystire.
Inta dhiman wakhtigooda ayaan dilayaa. Marka hore Shaalani inaan la hadlaan rabaa.
Adigana doqonnimadaanaan kugu naca. Haddii hal howl aad qabatid, Shaalali ila hadal sii iyo waxaan loo joogin inaad gelaysaa.
Shaalani waqti xaadirkan inaan la hadlaan rabaa aniga. Iigu dhib teleefonka.
Shaalali ila hadal sii, Shaalali ila hadal sii. Okay, anaa hadda kula hadal siinaya, anaa hadda kula hadal siinaya. Shaalali aaway? Shaalali, Shaalali aaway? Soo bax.
Haa, waan soo socdaa, haddaan ku imaan.
Fiiraba, hal mar ii dhiib, hal mar oo keliya u baahanahay.
Wareegtaa tuuga wagtee.
Tuug miihi aniga.
Maxaa rabtaa markee?
Tuug miihi, hal mar oo keliya ii dhiib.
Yaa rabtaa? Yaa u dirsanaya? Lambarka soo sheeg bal.
Maya.
Lambarka sheegan kuu diray.
200 42420.
John, Shaalali waan u qayli, waan u qayli, way maqli laadaa. Waxaan u malaynaa inay hurdayso, maxaa yeelay annaga waxaan durnay cirbaddii oo maskaxda u dejinaysa. Markay soo kacdo anaa kula hadal siinaya.
Maxaa ku hadlaysaa adiga? Heshiiska maad iga baxaysaa?
Maya, heshiis ma kaaga baxaayo. Markay soo kacdo waan kula hadal siinaya.
Mashquul waaye, hal mar oo keliya iigu celi, waan ku barya. Markaana mashquul waaye, waan ku barya, hal mar oo keliya haddana iigu celi, waan ku barya, iigu celi.
Kabtan, waa la socdaa waqtigeeda.
Waa ku ogaa waqtigiinu kuu yaryaa. Hawsha ku dhaqaaq dhaqso, maxaa sugaysaa?
Haddaba waxaad ogaataa Shaalni hadday wax gaaraan naftaada inay khatar gelayso. Haddaba waa kuu digay.
Doqon.
Hadduu dhacaya keen.
Halo.
John.
Shaalni.
John, waan ku barya, hal mar ii imo. Aniga waan soo cararay, isbitaalka waan ka soo fakaday.
Ha, laakiin xaggee joogta waqti xadirkan?
Aniga Bangiga hortiisa ayaan taaganahay.
Ha ha intee joogtaa?
Ii imo, waan ku barya.
Bangige laakiin bangige?
Waxaan joogaa bangiga India.
Indian?
Ha.
Okay, meesha iigu sii sug, anaa kuu imaanaya.
Ha, ii soo dhaqso John, waxaan rabaa hadal inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg, maxaa ii sheegay?
Horta adiga ii imo, markaasaan kuu sheegaya. Ii imo, iga soo gaar John, waan ku barya, anigaa kuu sheegaayo.
Waayo, murugta iska taa, 20 daqiiqo meeshaa joogto anaa ku imaanaya. Markaas kadib ayaan wada sheekaysanaya. Ha ii daahsan ya. Okay, haddaan ku imaanaya.
Waaya, soo dhaqso.
Okay, haddaan kusii socdaa.
Sugaysaa adiga? Labada qofood ma naga dishid? Hoos waan ugu daba dheereeday. Yaab.
Adoo nerve isku ridan, labadaas qofaa loo dhammeeha beeriyo dhiikara isku ridan adiga ninkan waa u dhammeeha anaa how.
Haye, ninkan hadalkiisa sax miya?
Kabtanka hoshiisa laba beri laba kabtanka warkiisa maan yeelno.
Xaggee joogta adiga? Anaa ku imaanaya.
John, midaan kaa iloobay. Waxaad noqon rabtaa aabe goordhow, aabbaad noqonaya. Khataraa taa waa ku ogahay. Aniga ima dilays, maxaa yeelay saaxiibta Shaanilii ayaan gacanta ku haya.
तेरा ही करम, तेरा ही करम, ओ मेरे साथ ही चला, मेरे साथ ही रुका, मुझ पे रहा हर दम तेरा करम, तेरा ही करम, ओ। नसीब मेरा तूने लिखा, नसीब मेरा तूने लिखा, तेरा रहमो करम इंसान का मका, तेरा ये करम, ओ तेरा ये करम, ओ। कहता ही नहीं, पत्थर में तू है समाया, दिल इंसान में बसाया। मेरे साथ ही चला, मेरे साथ ही रुका, मुझ पे रहा हर दम तेरा करम, जन्नत तूने दी, दिया गम।
Halo.
Haye, isbitoora miya?
Haa, isbitooraa.
John waay, inaan kula kulmaan rabaa.
Adiga?
Haa, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Aniga liiska dilooga maan ku jiraa? Ii sheeg.
Wax walba teleefon miyaan kuugu sheegaa? Inaad weli kulatid ma rabtid?
Xaggee?
Kula hadlaay gabarta waa la ogaaday.
Haye.
Kabtanka hayaa.
Xaguu ku hayaa kabtanka?
Guryaalkiis guri ka mid ayaa isku hayaa la yiri. Ciidanna waa joogaan.
Meeqay dhan yihiin ciidamada joogaan meesha?
8 ilaa iyo 10 waa dhan yihiin adiga. Marka ma weeraraynaa?
Maya, fiiri, dadkaas anaga informationkooda inaan helnayaana laga shakin yaana la ogaan. Hadda waa kuu sheegay.
Okay taliya.
Okay, bye. Hi John. Problem ma jiro. Haddii dacwa aa qabta adiga saldhigga boolis maxaa umaa waas? Inta maxaa igu yeertay ii sheeg. Haya hadal, maxaa ku daran?
Aniga howl kuma hayo ee baahnaasho ayaan kuu sheegaya. Labadeenna isku baahannahay. Adiga anigii baahan, anigana adiga ku baahan.
Aniga adiga kuu baahan miya? Aniga adiga kuuma baahni saaxiib. Ee dantaada ka hadal.
Shaalni.
Kabtanka haysta maxaa kale? Adiga wax aad iigu siyaadi karta aniga haba yaraatee ma jirto.
Shaalni uur ayay ii leedahay aniga.
Adiga naagtaada waxay ku leedahay uur. Adigana noloshaada sidaanaa ka dhigtay. War adiga nafsadaada haddaa ma ogid.
Aniga waxaan rabaa Shaalni iyo canuga caloosheeda ay ku sido inaan badbaadiyo.
War John, adiga ma ogtaanay waqti xaadirkan waxaana kuu xiri karin oo gacmaha iga xiraya aniga. Ma kasti?
Adiga imaba xiri kartid. Askari xabad iska rid maaha. Xabad haddii la ridayo waxaa loo baahan yahay gacanta xabadda lagu ridi lahaa oo loo isticmaali lahaa. Anigu waxaan diyaar u ahay kabtanka cadayntiisoo dhan inaan kuu keeno. Adiga axsaanay sameeyey naagteedii badbaadi.
Okay. Waxaan ku ballanqaa Shaalini cunuga caloosheeda ku jira waan ku badbaadinayaa aniga. Adigana waxaan kaa doonayaa diyaa markano familkeedoo dhan inaad isoo celisid, ay isu nooleysid. Ma samayn kartaa midaas?
Awooddaas haddii aan lahaan lahaa mar horaan samayn lahaa aniga, laakiinse awooddaas ma lihi.
Dadka adiga nafsadooda aa goosid, nafsadooda ma soo celin kartid. Yaa xaq kuu sii marka dadkaas adiga nafsadooda inaa goosid ii sheeg. Adiga sida agtaada markano Shaalini iyo qiimo ay ugu leedahay, anigan meejarka iyo familkiisa iyo naagtiisa iyo cunugtiisa agteeda qiimo ay ugu leeyihin. Shaalini hadday agtaada qiimo ka leedahay, anigana meejarka xaggayga qiimo kale Shaalini way dhimanaysaa.
Aniga markii hore waxaan ku fikiray inaan cararo, misena waxaan is dhahay haddii aad carartid xaggee aadaysaa? Haddana fikrad kale ayaa igu soo dhacday, waddada aad ku socotid haddii aad ka leexatid soo okey maa oo nolol fiican oo adigu anficaysa aad dhistid. Taasaan u socdaa.
John, aniga halkan maxaa umaad ma garanaya adiga? Waxaan doonayaa indhihii iyo wejigii aniga kalaabka aan ku arkay aan har iyo haween aan ka seexa waaya inaan halkan aan ku arko. Adiga haddii garab aa u baahanta saldhigga booliska waa inaa ii dhacdaa John. Hay ila hadal John. Alo tali, maxaa dhacay? Tali, saas wax u jiraane.
Waan fasaxaan ku dhahay, laakiin wuu soo laabanayaa. Anaa kaa hubo.
Waddadii oo aniga ugu badbaadin lahaa ayaa ka soo xirxirantay. Markuu waayey wadduu aniga ugu badbaadiyo, naftiisa ayuu khatar geliyey isaga.
Wah wah, geesigii baa imi, waan kuri geesigii. Waa soo dhawow, soo dhawow, gacmaha desh bilarta.
Haye, soo laguma sheegin inaan imaanayo.
Maskaxda baad ka qalaamrugtay mise kii xumaad u shaqaynaysa dhakada xirnaa ayaa kusoo darooyay ninka soo dabso maaha, dabeedna shil soo geli qarmoon baa tahay baan kuli. Waxaas kale anaga nolol iska tag.
Aniga in lay dilo ma socdo ee wax inaan dilaayaan u socdaa. Kabtanka liis ayuu diyaariyey oo dad badan magacyadooda ku qoriyeen. Labadiin magacyadiina way ku jiraan liiskaas.
Kale sacabka cid ku tunta ma haystaa? Dhegeyso.
Adi howshaada ka hadal, maxaa rabtaa?
Aniga nafna waan badbaadin karaa, dadna waan dili karaa haddaan doono.
Kaale, taada maad badbaadist, xagad anaga noogu cagashuglaynaysaa?
Adiga waa la socdaa wiilkaaga maalin walba 10 saac galabtii baabuurka dowladda in lagu qaado oo garoonka ciyaaraha la geeyo.
Micnahaada nafta ma igu soo kici rabtaa?
Naf in la badbaadiyaan doonayaa.
Adigu maad badbaadist?
Hawshan waxaa geli kara nin askari ah, askarina wuu hortaagan yahay.
Dumas wadaad daashkaan ku damiya.
Dhegeyso, qorshahaaga hadduu yahay qorshahaad annaga nagu gaadaysid, adaa ku baabaayaa kudhi. Dhegeyso, kan xiiqdadu waad kusoo kaxaysan kudhi.
Ay dhuwada.
Inta ninkan hawsha qabanaya waan kudhi, halkanaad joogaysaa, weliba aqalkanaad joogaysaa, anaga waxba xiiqda noogu kicin, isla barta.
Dhaqaaqan waryaa.
Waryaa hoy, iga jooka jekal xabadda waa soo xuraya, waa ku sheegay haddaba ya.
Yaa dilaysaa? An may dilay? Saayidaa dilay. Dil waxaad dili kartid. Ma dilay?
Joogii hadda baa ku sheegaya.
Mise adaan ku dilaa? Dil dhaqso. Kaal waryaa, meeshan ka
Soo soco yiri, geeska soo bax, soo bax, soo bax.
Sug, sug, jooji, jooji.
Taliya, setan.
Aaw taliyaha, aawi, aaw taliyaha.
Taliyaha.
Soo wad, soo wad, taliyaha soo dagaal.
Taliyaha.
Aniga amarkeyga waa gabarta anaa ligu ogyahay. Bax dagaalan adiga. Taliyaha dadka oo ka celi bax. Soo soco, soo socod, wax ma ogidee Jona isoo aadiyey, soo soco. Jona waxaas yiri gabartaas isoo badbaadi, soco. Ninku badbaadi inaan waa laba an leebka imad soco.
Iska waryaa.
Taliya.
Aaw gabadhin.
Gaashaan bateela yimidaa wati.
Naga tag, nakeen.
Kabtanka ninka khayaani lahaa weli ma dhalan, ma dhici karta taas.
Ciidana iga hormareen ma ogi bay qofkay u sheegay waa igu soo shamuumen dhiblanba gali beesee waaye.
Ii kaada baan kudhi. Waryaha dhegeyso, waxa weeye aniga waa ka soo baxay ballankayga, adna ballankayga baa lagaa doonaya. Qaadhmuunka xun ee kabtanka inaad ka dhamaysaa la doonaya. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa intaad soo dilaysa ninkaa, gabadhaadu goobtan bay joogaysaa, anayna ila joogaysaa baan kudhi.
Dowlo
Ha, xabadda yara quruxda badan leh kan keenaan kuu soo haye. Haan ruuxa qabsan la iska sii daa. Haan socon soco. Axay wax fadare.
Sama fiicnid adiga ya.
See wax u jiraane?
Adiga nacas baa tahay. Adoo kalena waxaa loo baahnaa inuu dooro khiyaano.
हर दिल में अरमां होते तो हैं, हर दिल में अरमां होते तो हैं, बस कोई, बस कोई समझे जरा।
John, John, isadkay, fiiri. John, fiiri. Isadkay, adiga, aniga adiga meesha waan ka tegaynaa. Meel nolol raaxa leh ayaan ku noolaanaynaa, aniga iyo adiga iyo cunugaygaba. Haa John, isadkay oo keliya. Meeshaan waan ka tegaynaa. Indhaha kala fur.
मेरी तरफ देखो। उठो John.
Hay, fiiri John, booliiska xataa wayna fasaxeen, way naga tageen. Fiiri, been kuuma sheegayo, waa run. Booliiska xataa wayna fasaxeen annaga. Ani adiga waan israaceynaa, nolol cusub ayaan dhisanaynaa, guri cusub ayaan dhisanaynaa. Ma xasuusataa maalintii xeebta ani adiga isla fadhinay? Waxaad dhihi jirtay weliba guriga aan dhisanayno darjiimankiisa kuraasta la dhigaayo waxaan ka dhigaynaa geed. Aniga iyo adiga iyo cunugaygaba nolol raaxa leh ayaan ku noolaanaynaa John. Waana la fasaxay.
Isoo fiiri, hal mar i fiiri. John wuxuu dhihi jiray qofkii adduunka qalad ku galo aakhire intuusan gaarin adduunka ayaa looga goynayaa. Hadda wuu iga tegay John aniga, laakiinse wuxuu ii dhaafay xasuustiisa, riyadiisa ayaan ku noolnahay habeen iyo maalin. Waxayna iila mid tahay isagoo ila joogo.